Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug saakay si siman ay ugu ciideen bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, waxaana Gaalkacyo ay saaka nasiib u yeelatay inuu garoonka kubadda cagta Cawaale Stadium Gaalkacyo uu kula ciido madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Shacabka Gaalkacyo ayaa si weyn ugu yimid garoonka Cawaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug Mudane Xasan Maxamed Khaliif ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Horta dhammaan dadweynaha waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kuwa hortayda fadhiya iyo intay dhegaysanaysaba. Ilaahay baa mahadle. Waxaad moodaa in khilaafkii uu yaraaday oo hal meel aan ku wada ciidayno. Culimmadaa ka hadashay iga horreysay, marka Ilaahay ha noo qaado. Waxaana leenahay culummada dadka ha isu soo dhoweeyeen, ha isu soo ururiyeen. Wadaadkii wax kala fogeynayana raalli kama ahayn.
Qaar ka mid a bulshada Gaalkacyo ayaa aada uga hambalyeeyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Anigoo ah Maxamed Cabdiqaadir Cali Cigaal, jooga Gaalkacyo, Puntland, guud ahaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid ulfitri.
Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ah magacayga Cabdullaahi Tahliil oo jooga Gaalkacyo, waxaan halkaan ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed uga hambalyeynayaa farxadda ciidulfidriga. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda nabadii barooqo ku ciida.
Ciid wanaagsan dhammaan Soomaali Maxamed meel walba ay joogaan caalamka daafiisa. Maanta waa maalin ciida, waa maalin qaran, waa maalintii Soomaalida, waa maalintii muslimiinta. Dhammaan ciid wanaagsan baan leenahay. Maanta waa nagu duwantahay maalmaha kale, maalmaha Gaalkacyo waxaa si wada jira loo ciiday. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland, wasiiradiisa iyo xildhibaanadiisa, dhammaan maanta hal meel baan ku wada ciidnay.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin ciida dadka islaamka oo dhan meel kasta joogaan. Anoo ku hadlay magaca wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo dhaqanka dowladda Puntland, kullu caam wa antum bilkhayr, ciid alcaafiya.
Salaamaya hooyada ee joogtay Sweden. Waxaan salaamaya walaalahay jooga Hargeysa. Ciid wanaagsan ayaa leeyahay.
Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr muslimiinta meel kasta ay daafaha caalamka kaga nool yihiin. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda ku gaara nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo khayr.
Iyo hambaliyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waan hambaliyeynayaa. Kullu caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa muslimiinta dhammaantood meel kasta ay joogaan, kuwa reer Puntland iyo kuwa Soomaaliya dhammaan meel iyo adigu meel kasta Soomaalida joogaan waan salaamayaa. Kullu caam wa antum bilkhayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan warbaahinta waa idin salaamayaa munaasabadda ciidulfidriga awgeed. Waxaan dhammaan ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan baan ugu hambalyaynayaa munaasabadda ciidulfidriga, bishii barakeysneed ee Ramadaan ee waajibaadkeeda ay soo gudbeen. Waxaan rajeynaya Ilaahay ka aqbalo.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo tan iyo markii la doortay la tukaday shacabka Gaalkacyo maanta ayaa isaguna ummadda u hambalyeeyey.
Raxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan anigoo fadliga maalintan barakaysan ka faa'iidaysanaya rabaa inaan taaniyadda ciidda u diro shacabka reer Puntland iyo Soomaaliyeedba, aan idhaahdo ciid wanaagsan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ciidda ciideeda kale inuu ku gaarsiiyo nabadgelyo iyo wadajir iyo midnimo. Waxay la tahay wixii la odhan lahaa culimmada ayaa tiri. Waad mahadsantihiin. Ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidan ayaa Gaalkacyo waxa ay tahay ciidda keliya si siman ay wada ciideen firqooyinka diimeeda ka jira Gaalkacyo, waxaana si loo wadara loogu tukaday garoonka Cawaale Stadium. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.